Ummadda Soomaaliyeedna waxaan leeyahay, dowladda iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed guda iyo dabad na way kuu og tahay, mudana guddoomiye, inaad tahay ahlu sharaf, damiir wadaniyadeed iyo dareen lagu xisheedo leh oo hugan duf iyo iimaan. Taas daraaddeed annagana waa naga mudan yahay in aan wax walba ku maamuusno. Maanta marxaladda aan marayno, shalay guddoomiyihii Golaha Shacabka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya baarlamaankiisii sagaalada ahaa waa loo gartay inuu mar kale haddana noqdo guddoomiyaha baarlamaanka 10aad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxqabadkaas aniga Khadiijo Maxamed Diiriye ahaan waxaan ku jiraa baarlamaankii shanaad laga soo bilaabo 2000 arta iyo maanta oo 2017-ka aan marayno. Waa dhab, waxa aan haysanno ma suurta gasheen la'aantiisa, xogogaalnimadiisa, aqoontiisa diiniyadeed iyo tan maadi iyo khibradda shaqo ee uu leeyahay wixii dastuur dalkan soo maray. Diyaar uma nihin inaan ku kalsoonaan weyno wixii aan qorannay. Diyaar uma nihin in aan ka shaqayno fowdo iyo marin habaabin. Mooshinkaa waa la dhigay, procedurkuu galay, guddoomiyihii sharciyadaas meel mariyaa jooga. Waxaan jeclahay in lagu kalsoonaado xeer hoosaadkan uu guddoomiyaha mooshinka ka yaallo ugu horreyn isagu saxiixay. Waa nasiib darro. Waxay wax u dhimaysaa aqoontiisa, waxay wax u dhimaysaa diintiisa, waxay wax u dhimaysaa karaamadiisa in uu yidhaahdo halkanaa looga baxay. Waayo, cidi kama noqon karto marka la aqbalo kadib ilaa laga geeyo baarlamaanka gudihiisa, golaha shacabka dhexdiisa.